Qaylada beer-cadaadka ah. Laga yaabaa in qaylada ilmahaagu ay kula noqoto nooc amar ah, sababtuna waa in qaylada ilmuhu ay tahay waxa aynu u naqaano oohinta beer-cadaadka ah. Dadka iyo naasleydu dhammaan waxay u borograamsan yihiin inay adeecaan oohinta noocaas ah, waayo waxa ay ka mid tahay shuruudaha jiritaanka aadamaha, ama markuu ilmuhu yar yahay haddii aanu qaylinin, lama ogaadeen waxa uu rabo, waxyeelo badan ayaana soo gaari lahayd ilmaha ka hor inta aan la ogaan. Qayladu waa nooc digniin ah, sida dameer farowgu marka uu dareemo in libaaxu u soo dhow yahay uu ugu sheego kooxda kale. Ma lihid doorasho kale oo aan ahayn inaad ajiibto yeermadaas. Waxa ku jirta nooc ka badbaadin ah marka ay carruurtu soo bandhigayaan dareenkooda. Marka ay dareemayaan diiqada, waxay ku cabbiraan si quus ah, waayo waa waxa ay dhab ahaan u dareemayaan. Sidaas darteed waa muhiim inaad ogaato doonista iyo baahidu oo ah laba wax oo kala duwan, inay isku mid u yihiin carruurta. Ogow, jiritaanka ilmuhu adiga ayuu kugu xiran yahay. Marka aad iska indho tirto oohinta beer-cadaadka ah, waxa aad howlgab ka dhigtay qayb ka mid ah shakhsiyaddaada. Tan micnaheedu waxa weeye inaad u dhaqmayso si lid ku ah abuurtaada. Waxa kale oo aad is hortaagaysaa korriinka ilmahaaga, waayo xiriirka kalgacal waxa uu firfircooni geliyaa ubadka iyo habdhaqankooda. Maskaxda carruurtu ma kobacdo umana korto si iskeed ah, ee waxa koriya maskaxaha kale ee ka agdhow deegaanka ahaan. Maskaxdeena waxa koriya xiriirka inagala dhexeeya dadka inagu xeeran inta nolosheena ay socoto, laakiin maalmaha, bilaha iyo sannadaha ugu horreeya ayaa qaabeeya xiriirada badankooda. Sidaas darteed carruurtu baahi weyn ayay u qabaan inaynu la joogno wakhtigaas. Haddii aanad helin daryeel degdeg ah oo dabiici ah yaraantaadii, inaad maqasho oohinta ilmahaaga isuna dhiibto waxa ay kugu dhalinaysaa xoogaa dareen ah. Mar kale ayaan ku celinayaa digniintan. Haddii aabbanimadu iyo hooyanimadu ay kugu dhalinayso dareen murugo iyo quus ah, waxaad u baahan tahay caawimo. Waxaad u baahan tahay qof la falgala oo soo dhoweeya dareennadan, halkii aad dhibtooda isku koobi lahayd, si aad adiguna markaada u aqbashid ulana falgashid dareenka ilmahaaga. Marka ay carruurtu dareemaan dayac iyo iska indho tir ee ay dhibaatoonayaan, waxa ay doorbidaan inay dareennadaas ka madax bannaanaadaan, laga yaabaa in ay joojiyaan oohinta, sida ay sheegeen daraasadaha lagu sameeyay carruurta laga tagay si ay kaligood u seexdaan. Heerka cortisol ayaa aad u kacaya isla sidii uu ahaa marka ay ooyayeen, ama oohintii way joojiyeen, laakiin isla sidii markii ay ooyayeen ayay ugu murugoonayaan gudaha. Inaad iska fogeyso dareennada werwerka iyo diiqadu waa hab difaaceed falcelin ah oo ay leeyihiin badiba naasleydu. Laakiin saameynta taban ee uu leeyahay habkaasi waxa weeye in aad dib u soo ceshan karto dareennadaas taban ee qadiimiga ah. Inaad iska fogeyso xasuusuhu waxa ay keentaa in qofku uu xakameyn kari waayo xilliga ay dib ugu soo noqonayso, taas oo keenaysa marka dambe inay kaaba guuri weydo oo ay xasuustan xuni hoy kaa dhigato. Haddii aad ku dhibtoonayso aabbanimada ama hooyanimada, laga yaabaa inaad isweydiiso sababta ay carruurtu u awoodaan inay kugu kiciyaan dareennadii aad yaraantaadii ka dheeraan jirtay, taas oo abuuraysa dareen werwer iyo khalkhal ah, iyada oo barbilow u noqon karta waxyaabo yaryar iyo tafaasiil aan waaweyneyn oo aad gudaha hoose ka dareento, taas oo abuuraysa dareen werwer iyo khalkhal ah, iyada oo barbilow u noqon karta waxyaabo yaryar iyo tafaasiil aan waaweyneyn oo aad gudaha hoose ka dareento. Haddii aad ku tababarto ilmahaaga inuu joojiyo oohinta adigoo iska indho tiraya, waxaad ku kalifaysaa inuu ka dheeraado dareennadiisa, xilli kalena ay dib u soo labakacleeyaan iyaga oo sidii hore ka xooggan. Laga yaabaa inuu si guud kuula muuqdo inuu fiican yahay, laakiin dareennadani waa hubaal inay bannaanka iman doonaan wakhti kale, ha ahaato wakhtiga carruurnimada ama qaangaarnimadaba. Waa in aynan halistaas u bareerin iyadoo ay jirto ka jawaabista ilmaha qayladiisa iyo oohintiisu in aanay lahayn wax khatar ah oo aad ka cabsato. Haddii aad ilmahaaga ka tagto isaga oo ooyaya wakhti dheer, adiga oo aaminsan in sidaasi ay isaga iyo adigaba dan idin tahay, laga yaabaa waxa aan soo sheegay inay ku cabsi geliso ama ay kaa cadhaysiiso. Wax faa'iido ahna ma laha inaad eedeyso naftaada ama aniga xitaa. Waxa kuu fiican inaad si degdeg ah u hagaajiso xaaladdan adigoo u daryeelaya dareennada ilmahaaga si dhab ah, halkii aad iska indho tiri lahayd kuna tilmaami lahayd inay micno darro yihiin, adiga oo ilmahaaga waqti la qaadanaya marka uu kuu baahan yahay. Sidoo kale waxaad u sheegi kartaa wixii aad samaysay iyo sababaha kugu kalifay samayntooda, adigoo u caddaynaya in aanu arrinkaasi isagu wax khalad ahi ku lahayn. Haddii ay dawaqiyeen dareenno xanuun badan oo aanu garanayn meesha ay ka yimaadeen, isla markaana uu fahmi waayey, laga yaabaa inay tani ay ka caawiso fahmidda dareennadaasi. Danaynta dareennada ilmahaagu waxay ka saacidaysaa inuu ka bogsoodo dhaawacyadooda da' kasta oo uu jiro.
Waa marka uu danayn wax ku ool ah ka helo mid ka mid ah labada waalid. Waa in danayntaasi ay u dhacdaa si ka maran canaan ama caro, markaas ayay noqonaysaa daawo dabiici ah. Ma awoodno si dhammaystiran inaynu u buuxino baahiyaha carruurteena, si la mid ah sida uu u buuxiyo ilmo-galeenku. Khaladka, cilladaha iyo faham darradu waa waxyaabo mar kasta dhacaya, laakiin waxa aynu awoodnaa wixii karaankeena ah inaynu daryeelno ubadkeena, kana jawaabno baahiyahooda si aynu u kobcino dareenkooda ammaanka, una dhisno buundada u dhaxaysa ilmo-galeenka iyo caalamka bannaanka. Qaylada iyo oohinta aad maqlayso waa mid dabiici ah. Kelinimadu waa dareen u eg diiqada, haraadka ama gaajada oo keenaysa in ilmaha loogu deeqo danayn iyo daryeel si loo meelmariyo caafimaadkiisa maskaxeed iyo kiisa jireedba.